Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaara oo ku saabsan xalinta khilaafaadka iyo nabadeynta, gaar ahaana doorka ay dumarku ka qaataan. Anigoo Maxamed Saalax ayaa idinla socodsiinaya. Ee soo dhawow, waxaa ii martiya Farxiyo. Farxiyo, bal soo dhawow marka hore, bal faahfaahin wax naga siisaa, waa tuma Farxiyo?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad bay ii farxad gelinaysaa, Maxamed Saalax, kula kulankaaga iyo wareysigaaga. Haddaan kaaga hadlo Farxiyo, Farxiyo waa hooyo ama gabar Soomaaliyeed, reer Puntland, ka shaqeysa arrimaha bulshada, wasiir hore soo ahayd, haddana arrimihii bulshada ku howlan, dhinacyo badanna kaga soo shaqeysay.
Waayahay, arrimaha bulshada ka shaqeysaa saa sheegtay, waxaa qayb ka ah xalinta khilaafaadka iyo nabadeynta. Intee sano ka shaqeynaysaa? Door intee leeg dhinaca ku leedahay?
Wallaahi door weyn baan isleeyahay ka bulsho rayid ahaan. Waxaa ogtahay bulshada rayidku inaan zamanka Puntland oo kale, Soomaaliya kadib burburkii siyaabo badan aan maadaama arrimaha bulshada aan ka shaqeynayna aan ka qayb qaadanay. Hadday noqoto qoys, hadday noqoto bulsho maaragtay danyaro ama soo barakac hadday noqoto dhankii siyaasadda, dhankii qabaa'ilka, intaasoo dhan waxaan aaminsanahay inaan ka qayb qaatay oo aan kasoo shaqeynay, siyaabo kala duwan na uga soo shaqeynay.
Maxaa samaysaan? Tub noocaa u martaa nabadeynta?
Hadba waa marxaladdu say kula marto. Saa ogtahay way kala duwan tahay herarku. Haddii ay tahay arrimo qoys, waa qoys oo guri hoostii oo aad u xalinayso, gabadhii la hadlayso, odaygii la hadlayso, reerkii markaa hadday jiraan ama ciddii markaa xiriir la leh arrintaa meesha taagan aad la xuraamayso oo halka aad ka gelayso. Hadday tahay tambeeleedo qabaa'il ay tahayna, haddii waxaa og tahay in qabaa'ilku goonigooni marka hore loola shiro, marka ugu horeysa aad ogaatid meeshu ay xalintu ka timid, xagee ay ku qabsadaan. Waxay ka dhacdaa marka taasi ama magaalay ka dhacaysaa ama miyi bay ka dhacaysaa. Miyi hadday ka dhacdona qaabka miyigu waa ogtoo geed hoostiisa lagu kala xaajoodaa. Hadday magaalo ka dhacaysana hadda madal waxaa la isugu yimaadaa maaragtay dadku ku kala adoo mar walbaba xoogga saaraya cid walba tixgelinteeda iyo gooni waraysigeeda iyo xuuraankeeda meeshii taana ay ku dheer tahay tii agagaarka intii dadkaas ku xeeraa xogta aad ka helaysid.
Dhinaca siyaasadda iyada ka war.
Dhinaca siyaasaddu ayaduna teeda ayay leedahay. Waxay leedahay waa markii laba aragtiyood oo laba kooxood kala duwan ay maaragtay siyaasadda dowladdii shacabka kaleeto ay isqabtaani, waxay ku marka hore kugu kalifaysaa inaad gooni gooni cid walbaba aad ula kulanto. Markaa kadibna hadday kuu saamaxdo aad isu keento goob lagu wada hadlo, halkaas aad ka waxayso. Annagu dee dumar haddaan nahay siyaabo badan baa u marnaa xuraankooda guud iyo qof walbaba goobtiisa aan ugu tegeyno, iyo tan maaragta gaarka ah ee ah maaragtay haweenku waxaa ogtahay inay sugaanyahan yihiin, ay sugaantooda cabiraan. Waxaad ogtahay teeda kale bulshadu maamadu aho gabdhuhu tixgelin gooniyay ku leeyihiin, khaasatan reer Puntland. Gabdhuhu waxa weeyaan way xurmeeyaan wiilku waan dhalay, odagu waa odageenii, walaalkayo weeye. Saa darteed mar walba waxaan leenahay goob istaag haddii aan ay mudato inaan dhex galno, hadday xitaa goobtu taagan tahay inay xabado ka dhacaysa xitaa waxaan sameynaa inaan u bareerno oo aanu galno oo aan marka kaleba dee waa la isu gurmadaa oo dhan walba haween baa jooga ya annagoo haweenkii kala kaashanayna inaan marka saas u xuuraano, u dhex galno, kadibna aan ku guulaysano inaan isu keenno.
Haween iyagu dagaalada qayb kama aha, soo ma?
Haweenku dee inay ragga ay iyagu ragga ay maaragtay midba koox ay la jirto mooyaane, haween dagaal ka ogmaa dhexdooda ma jirto. Semberi rag unbay
Waxaad leedahay waa cidda keliya ee nabadeynta ka shaqeysa.
U nugul taaskana. Teeda kale waxaan leeyahay haweenku waa cidda keliya ee nuxur kelmadda micnaha leh ka keenta markay nabadeen noqoto oo wiilku uu xurmeynayo, walaalku xurmeynayo, odagu xurmeynayo. Marka ay gaarto gogasha gebagabada ana aan loo ogolayn iridii laga soo xirto. Sababtood waxaa laleeyahay guurti baan leenahay. Runtiina guurtida haweenka mararka qaarkood gogasha iyagaa gogla, iyagaa cunadii karinaya, iyagaa dhaqaalihii u ururinaya, magti gabdhaha maanta iyagaa ka qayb qaatoo bixinaya. Haddana markay tahay xilliga nabadeynta guud oo isu soo baxa ay tahay, haweenka waa laga dhuntaa, waana loo diidaa inay galaan.
Inaad hawshan
Waxaan ku faraxsannahay waxa weeye inaanu maar wax isu soo dhaweynay. Ciddii rabtaa gabagaba ha qaadato, laakiin annagu aan natiijadii hoose dhibki soo xaarnay.
Intaa nabadeynta ka shaqeynaysa sanadahaas, goormay kuugu darayd aad dhihi kartaa khatar baa gashay?
Wallaahi waxay iigu darayd laba mar. Mar dagaal uu ka dhacay Gaalkacyo oo labada dhinac ahayd.
Oo anagu dhexbartanka markaa aan deganeyn, anagoo bulshada rayidka ka mid ah, laakiin haddana dhexbartankii deganaa koonfur iyo waqooyi markaa loo kala dirirayay. Saa og tahayna dee koonfur markaa systemka ma jirin markaa la dagaalamayo aan sheegayo. Puntlandna maamul iyo system baa ka jiray. Taasay iigu darayd oo hadda meel markaa xaggana uma gudbi kartid, xaggana uma bixi kartid. Kadibna haweenkii inaan israadsanaan rabnaa inaan marka waxaa jirtay kooxo anagoo intaan koox haweena is urursanay, qoladii koowaad la fariisanay in xabaduhu nagu bilownay. Taasaa horta iiga culays badnayd.
Dhibaatooyinka ka soo gaadhay?
May, alxamdulilah, wax dhibaata nagama soo gaarin, laakiin way jirtaa inay dhacdo markaa dad ku dhaawacmaan kale ama mar intii markii aan wada socon wax dhiba nama soo gaarin. Waxaa jirta iigu dhib badnayd dagaal dhex maray beeshayda iyo beel kale oo anugu markaa xilligaa wasiir ahaa oo madaxweynuhu uuna diray oo aanu aadnay. Markaan meeshii tagnay beeshaydii, alxamdulilah, waan la shiray. Wasiirkii markaa ila socday tiisa waan u raacay, laakiin isagu taydu waa iisoo raaci waayey, ma garata, laakiin meel dhexaa isugu imaanay. Markaa kadib markaan xalintii wixii dhammaynay oo aan soo gabagabeynay, aan ku guuleysanay oo magtii aan u kala qaadnay, baa waxaa dhacday in habeennimadii kale oo aan ku guuleysano, aan niri waa guuleysateen, xoolihii xitaa u kala qaadnoo la ballamay, in beeshaydii fal dambe ay sameeyeen. Taasaa waxay iigu ahayd arrintii iigu xanuunka badnayd.
Waayahay, intee jeer is leedahay nabadeyn waa ku guulaysatay, ama kuwa waaweyn oo kale, kuwa yar?
Runtii waxaa isleeyahay guul dhaxalgal ah baanu sameynay. Waxaan isleeyahay saddex jeer, mid aan bulsho rayid ahaan oo intaba dee bulsho rayid baan ahaa, laakiin mid aan qabiil ahaan ku galay iyo mid aan bulsho rayid ku galay iyo midii siyaasadoo hadeerta aan door weyn aan runtii aan isleenahay xitaa kelmad waxaan dhalinay hadalhayn badan samaysay. Khilaafkii hadda u dambeeya Garowe ka dhacay, waxaan ku dhiiranay inaan la hadalno kooxdii, labadii kooxood is haystay. Mid ahaan baa ku guuleysanay inaan la kulanno, yacni markaas khilaafku ka dhexeeyey dhinaca mucaaradkaan la kulanay, Jimcaalaan la kulanay iyo tiimkiisa oo runtii si fiican u wada hadalnay. Waxaa kaloo jirtay xitaa khilaafku intuusan aanan Jimcaale la kulmin, waxaan la kulanay madashii siyaasiyiinta annagoo bulsho rayid ah waa la kulanay. Waxaa jirtay koox gabdha ah oo bulshada rayidka ah oo is abaabulay, laakiin ujeedada aan markaa isu abaabulay ahayd inaanu maaragtay doorkii haweenka, maadaama golayaashii deegaanka laga soo gudbay oo aan wax badan aan ka rajaynaynay, in haddana loo madlan yahay in baarlamaankii aan isu diyaarinayn, inaan baarlamaankii iyo degmooyinka saddexda degmo hartay aan qaabkan door muuqda aa uga qaadan lahayn aan isu diyaarinayno, baa khilaafkan dhacay. Waxaan ku guuleysana gabdhaheenaas inaanu baaq soo jeedino, baaqaas oo baaq nabadeed ahaa oo kulli dhammaan aan dhinacyada dhan u diriyna, maadaama aan bulsho rayid nahay, waxa nugulna haween ay yihiin u nugul oo dhibka uu kusoo dhacayo ama ku dhacayba. Waxaa dhacday inaanu soo saarnay baaq ka kooban 10 qodob. 10kii qodob, qodobkii 10aad oo ahaa haddaan la heshiinin oo labada koox aan hadalka wada hadalka la soo dhaweynin, haweenku waxay samayn doonaan waxaan la mahdin oo kale. Runtii waxaa naga soo gaaray falcelin badan, laakiin annagu dhanka positiveka aan u qaadanay.
Raggii dhan baa la raacmay miya?
Waa la qar maxay soo wada, qaar baa dee hooyooyinkood inay yihiin haweenka ilaawayo waxyaabo aan loo baahnayn ku hadlay, laakiin annagu waxaanu noo ahayd wax weynba in hadalkayagu iyo filashadayadu ay noqotay mid maaragta runtii sarreysa oo saameyn weyn.
Waay, hadda xaaladda bal ka waran, ma is leedahay waa guulaysatay xalintii iyo waawaanta wadi?
Alxamdulilah, saasaan isleenahay inay guulayso. At least waxaan anagu ka cabiraynay wax walba hadal in lagu soo dhammeey, xabad baa diidaynay, xabadiina waa joogsatay, alxamdulilah. Taas labadii dhinac maanaan wada arkin, madaxweynihii lamaanan kulmin, laakiin waxaan la kulnay qoladii mucaaradka. Hadal markaas aan ku faraxno oo ah inaanan waxba dhigayn bay noo sheegeen. Tiina dee waa muuqataa ilaa hadeerta, alxamdulilah. Taasaa waxaan isleenahay waa ku guuleysateen, guul un baan tirsanaynaa maadaama xabada dhicin.
Ka waran bal dadaal intee leeg samayseen maalmahan intii hadda xiisada gabay?
Wallaahi dadaal badan baan sameynay, dhinac walbaanu bulshada intaan la kulmi karno, hadday noqoto ururada xisbiga qayb, xisbiyaasha qayb baan muxuu ahaa mucaarad waana kuu sheegnay. Still waxaan yaabo badan baanu sameynay, dadaal badan oo dhinacyo badan taabanaya, laakiin haddeertaan waxaa noo dhiman oo qorshihiisa ku jirnaa inaan madaxweynaha la kulanno, si gaarana aan ururada xisbiyadana iyadana la kulanno, annagoo marka hal dhagax laba shimbir ku dalayna, dhanna gacanna nabadeyntii ku raadinayna, ileen dhul nabadaa doorasho ka dhacdaa aan ku xoojinayno, midda kalena doorkayagii bulsho oonu ku lahayn, maadaama Puntland ay tallaabsatay ya aanu rabno doorkii haweenku ay ku lahaayeen inay matalaad buuxda baarlamaankii ka helaan.
Maxaa ku qeexi lahay doorka nabadeynta iyo xalinta khilaafaadka ee dumarka, kaalinta intee leeg wey?
Wallaahi waxaa isleenahay bes waxaa naga maqan kaalintii duubkaa naga maqan, in naloo magacaabo oo naloo aqoonsado, isma naloo aqoonsado, aanu madal yeelano unbaa naga maqan. Inta kale waa buuxine.
Ma ku fikiraysaan marka mustaqbalka, ma isleedahay waa loo baahan yahay?
Qorshaha dabcan waa loo baahan yahay, sababtoo tahay horta Ilaah baa boqor naga dhigayba, alxamdulilah, saasaanba ku maaragtay aanu runtii ku qiimaysanahay. Laakiin waxaan dhihi lahayn oo soo jeedin lahayn, madalka bulshaanu wadana ma kala maarano, hooyi aabbo ma kala maarmaan, hooyi iyo ubadkeediina ma kala maarmaan, gabadh iyo walaashiisna ma kala maarmaan. Maadaama bulshadu saas tahay, aanu nahayna maaragtay lafdhabartii bulshada ama warshadii biniaadanka, waxaan rabnaa mar walba waxay bahasha u dheelisaa waxa weeye waan loo wada dhammayn, laano dhinac muhiima mar walbaba ka maqan saaxadda, dhinacaasoo ah haweenkii. Haweenku waxa weye waxgarad qaar waxaa la yidhi Soomaalida waxay maamaadaa, yani maahmaaha markaas haweenku wax u dhimaya indheer garad bay dhahaan haweenku, raggu waa ku yaryahay, dumarkan kuma jiraan. Bilcagsi maanta haween waa leenahay, kuwa guurtiya odayaasha xitaa talada soo siin jiray baa jira oo madasha ay la soo fariisan jireen. Diintuna waaba ogtahay rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam inuu la tashan jiray haweenkiisii, uu la tashan jiray talada oo talooyin badan oo anfacayna oo islaamkii ay u anfacayna ay ka qaateen. Marka waxaan leenahay, waxaan markaan ma baryeyno, xaq baan u leenahay weeye inaanu ka mid noqono arrinta wadahadal kasta iyo madal kasta oo nabad lagaga hadlayo, inaanu ku yeelano xubno samadoona ah, maadaama dhaqaala noo baaqanayn, haddii dhibdhaco aan u nugulnahay, haddii maaragtay wax kasta oo la sameeyaahiba ay tahay cidda u nugul ay ku dhacayso. Waayeelkii annagaa nalooga cararaa, ilmihii maatada annagaa nalooga cararaa, agoontii annagaa xambaarayna, intaas sida markay nagu tahay wax dhaawacii annagaa daaweynayna. Sidaa darteed baa waxaanu u baahannahay, aanu aan rabnaa, qorshaha iyaguna yahay inaanu ama garaa annagu aan isdooranno oo madal samaysano, iyo inaanu talada aan wax ku yeelano nabadeynta, nabadeyn kastoo la qabanayo. Inkastoo guddiyaal badan la sameeyey, dadaalo badan la sameeyey, guddi hadda anu gobolka Mudug baan ka imid. Marka hore gobolka Mudug guddiyadii waxaan ku jirnay muddada dheer kasoo shaqeynaya nabadeynta, heer haddeerna heer Puntland aan guddoomiye u nahay. Marka waxaa la rabaa inaan maaragtay haweenku doorkooda la qiro, ayaguna ismuujiyaan. Cidna ku muujin mayse, adigu waa inaa ismuujisaa.
Fariintaada u dambaysa ee aad Soomaali u diraysid ee nabadda ku saabsan? Waa ogtahay meel kasta dabaa ka baxay.
Wallaahi arrinta marka ay Soomaaliya gaarto aad baa uga xumahay. Waxaan leeyahay fariintayda Soomaaliya ku aadan dhammaan meel kasta, degmo walba iyo gobol kasta oo Soomaaliya ka mid ah, Soomaaliya, Soomaali baa tihiin, hal baa tihiin. Waxa maantana deeqda hal baynuna, urya diilkeed baynuna, wax aan kala nahay male. Qabiil ku kala adkaan weynay, hubadni ku kala adkaan weynay, inaanu maanta is indho buuxino oo nihaayadeenna isugu nimaadno madal wada tashi oo heshiisa oo loo wada dhan yahay oo aan qabiilaysnayne ah waryaha Soomaali ah aan maanta u istaagno. Haddaan maanta fursadda u helay, aan ahay gabar Soomaaliyeed, waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeedow, meel ay joogtaanba u istaaga nabadda. Shalaba idinkaa u ahaa, hadday qurbo ahayd iyo hadday dal ahaydba, dhibaatada idinkaa hormuud u ahaa, nabadana idinkaa hormuud u ahaa. Maxaa maantana waxaa loo baahan yahay in aa u istaagtaan midnimada Soomaaliyeed sidii la isugu keeni lahaa Soomaali guud ahaanteedna. Waxaan leeyahay ragow, idinka un weeye maanta waxaan la garanayn, ma garan karo waxay isku haystaan. Maal waa ba'ay, xoolo waa dhammaadeen, wax aan isku haysano Soomaali haddaan nahay ma jirto. Inaan gogol hadal isugu nimaadno, aanu niraahno maxaan qabsan karnaa maanta, isku baaba'nay, maxaa noo tala ah? Taa weeye hadalkayga u dambeeya.
Waa mahadsan tahay Farxiyo, wasiir hore arrimaha bulshada ka shaqaysa oo nooga warramaysay xalinta khilaafaadka iyo doorkooda nabadeynta ka dumar ahaan. Barnaamijka intaa kan xiga ku kulmayna, nabadiino.